Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, saxibtu suufiya, suufiyadan la saaxiibay buu yidhi, suufiyada ayaa la saaxiibay. Fama intafactu minhum ila bikalimatayn, laba kelimaan ka qabsaduu yidhi oon uga nafciyey. Laba kelimo. Labada kelimo maxay yihiin? Alwaqtu kasayf, fain qadactahu wa ilaa qadacaka. Wakhtigu waa seef ku jaraysoo kale, seef ku jaraysa weeye, cumrigaagay jari, noloshaadii qayb uu wakhtigu ka goosanahay, ya cumrigaagii uu googoosanahay. Hadda markii casirka aan tukannay iyo xilligan daqiiqado badanaanu soo dhaafay soomaa, daqiiqadahaas cumrigeenna way ka go'een. Mithaalka ugu gaaban intii casirkeenaan soo tukannay iyo daqiiqadan inta udhexaysa waa nusqaannay, cumrigeenna nusqaanaa ku dhacday, adduunyaan ka sii fogaanay, qabrigiina waa u sii dhowaanay, daqiiqadahaas sii soconnaa ilaa marka dambe dalaq aad ka tidhaahdo qabriga. Marka wuxuu yidhi, waxaan suufiyada ka faa'iidaystu yidhi Imaamu Shaafici, oo sida Ibnu Qayim uu ku soo gurinaya Madaarij Saalikiin, kelimada ugu horraysa wakhtiga in la ilaaliyo, wakhtiga in layska ilaaliyo, wakhtigaaga aadan beerdarayn oo wakhtiga aad u aragto noloshaadii inuu yahay, noloshaadii inuu yahay ka faa'iidaysato. Kelimada labaadan ka faa'iidaysa waxay ahayd uu yidhi, nafsuka in lam tashqalha bilxaqi shaqaladka bilbaatil. Nafta haddaadan xaq aadan ku mashquulin oo wardiga, qur'aan akhriska, cilmiga mashquul haddaadan uga dhigin khayrka, baatil mashquulay raadsanaya huu yidhi. Waana waxaan shaki lahayn, waa xaqiiqo. Qof walba adigu isku fiiri nafsaddaada. Haddaadan markaas yacni wardigaaga iyo tusbaxaaga aad markaas soo qaadanin ama musxafkaaga qur-aanka aadan furinin, waxaa laga yaabaa warjeebka mobila kuugu jireen, Facebooka bal fiiri, Facebookay ku ortay, markaasaa shar iyo balaayo iyo ay baaraysa ya. Ama waxaa laga yaabaa fadhi ku-dirirka inay ku waddo markaas, ama xan iyo maalaayacni iyo albaabka dhanba ay kaa saarto. Marka naftu waa sidaasoo mar walba waxaa lagu dadaalaa khayr inaad ku mashquuliso. Haddaadan khayr ku mashquulin, mashquul kaley kugu furi oo baatila oo Ilaahay kaa fogeynayo. Labadaas kelimaan suufiyo ka faa'iidaysto yiri. Marka labada kelimo Ibnu Qayim Aljawsiya tacliiqu saaray kitaabkiisa Madaarij Saalikiin. Wuxuu yidhi, qultu, waxaan leeyahu yidhi, yaa lahumaa min kelimatayni maa anfacahumaa. Alla labada kelimo nafci badana, labada kelimo nafci badana. Labada kelimo Imaamu Shaafici suufiyada uu ka faa'iidaystay wa ajmacahumaa wa adallahumaa calaa culuwi himmati qaa'ilihimaa. Weynin badanaa labada kelimo, qofka yidhise hamigiisu weynaaya. Qofka yidhi waa suufiyadii, hami weynaa qofkaasi inta qalbigiisu u la ekaa iyo intuu hamigiisu u weynaa. Wayaqadatihi, qofku baraarug badnaaya kelimadaas yidhi. Labada kelimo qofka yidhi si u baraarugsanaa bal fiiri buu yidhi Ibnu Qayim. Wayakfii fii hada hanaa'u Shaaficiy calaa daa'ifatin hada qadru kalimaatihim. Waxaa ugu filan uu yidhi tasawufka iyo suufiyada ammaan Imaamu Shaafici uu ku ammaanay jamaaco ereyadooda muggoodu intan ay la egyihiin, culayska ay kelimaadkoodu leeyihiin, leanna waa ereyo mug iyo miisaan leh, ereyo mug iyo miisaan leh ereyada marka uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala waan ka soo faa'iidaystay